Shiinuhu wuxuu militariga Maraykanka ku eedeeyey inay caabuqa coronavirus keeneen magaalada Wuhan ee caabuqu uu ka soo bilaabmay dabayaaqada sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Beijing ayaa shaki geliyey suurtagalnimada in caabuqan uu Maraykanku Shiinaha keenay. Zhao Lijian ayaa fariimo uu ku baahiyey barta Twitter-ka wuxuu ku sheegay su'aalo dhowr ah oo ku aadan dadka uu caabuqu saameeyey ee ku nool gudaha Maraykanka. Xukuumadda Washington ayuu ku dhaliilay xogta rasmiga ah ee caabuqa oo ay qarinayso. Caabuqa coronavirus ayaa la rumaysan yahay inuu kasoo bilaabmay suuq hilibka xayawaanka lagu iibiyo oo magaalada dhacda bartamaha Shiinaha ee Wuhan ku yaala, balse Shiinaha ayaa qabay inaan weli lagu kalsoonaan karin xogtaas, iyagoo sheegaya inuu xanuunku meel kale kasoo bilaabmay. Waxay qabaan in Maraykanka uu kasoo bilaabmay islamarkaana la keenay gudaha dalkooda. Saraakiisha Maraykanku weli kamay hadal eedeynta dowladda Shiinaha oo ah mid culus. Shiinuhu waa dhibanaha koowaad ee caabuqa coronavirus. Wuxuu ku waayey in ka badan 3000 oo qof, iyadoo 100,000 dad kor u dhaafaya ay qaadeen guud ahaan dhulweynaha Shiinaha. Wax soo saarka Shiinaha ayaa sidoo kale hoos u dhacay, iyadoo balaayiin dollar uu khasaaray bilihii uu socday caabuqu. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.